Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaanba. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijka idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee magaalada Muqdisho ka socda, ciidamo xoogan oo gaaray halka uu degan yahay Saadiq John, Jenaraal Laba Afle iyo Xasan Jaamici oo magaalada Muqdisho soo gelaya. Ciidamo kasoo baxay furmaha dagaalka ee Shabeellooyinka waxa ay gaareen xaafadda Mirinaayo ee degmada Kaaraan. Waxa ay garab siinayaan Jenaraal Tuurire iyo Jenaraal Koronto. Taliyo Odawa waxa uu soo saaray amar halis gelin kara caasimada Muqdisho, islamarkaana isku dhac ka abuuri karo ciidamada dowladda iyo xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eeba raalli ka aado. Haddii aad nagu cusubtahay daawada, kamid noqo saaxiibada nagu xidhan ee aalaab aynu usoo gudbino wararkayna. Halkan waa Nuxurka Wararka, fadlan subscribe noo saar. Hagaag, aynu ku bilownay xaaladda magaalada Muqdisho. Caawa waxaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka taagan yihiin. Sidoo kale Saadiq John waxaa gaaray ciidamo xoogan. Haddaba si xogaha soo idil aan wax badan kaga ogaano, waxaa qadka taleefonka noogu jira wariye ku sugan Muqdisho aan weydiin doonaa hadba xaaladda sida ay tahay. Samadon, ugu horreyn waxaad kusoo dhawaataa Nuxurka Wararka, kadibna warbixin guud naga sii xaaladda caawa ee Muqdisho iyo sidoo kale ciidamadan soo gaaray Saadiq John.
Aad baad umahadsan tahay dhammaan inta ku xiran Nuxurka Wararkana. Waxaanu xaqiijinayaa maantay iyo ilaa xalay waktigii dambe, ilaa ma 3dii habeennimo ama 9 saac habeennimo intii ka dambeysay, magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanayay qulqul ciidan oo aada u tiro badan oo Saadiq John kusoo biiraya, sida saraakiisha labada nina lagu magacaabo Laba Afle iyo Xasan Jaamici, ciidanka amar qaata kuna beel ah Saadiq Cumar Maxamed, Saadiq John, ayaa xalay ilaa saakay ilaa ma imika aan kula hadlayo soo buuxdhaafiyey Shiir Kale, Oodweyne, Xerashiino. Marka waxaa jira qolqolyo kaleeto oo iyaguna dhinacan Generaal Coronto iyo Generaal Tuuryare oo dhinaca kaleeto u xiran yahay, iyaguna kusoo biiraya oo beesha Mudulood ama isku hayb ay yihiin labadaas generaal, ka kala imaanayana labada Shabeelle, sida Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka dowladuna iyada qudheedu waxa ay amaro isdaba jooga kasoo saareysaa ciidamada sida tirada badan usoo gelaya magaalada Muqdisho. Xalayna waxaa hadlay generaalka ciidamada militariga ugu sarreeya, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, isaga oo sheegay cid allaale iyo ciddii wadata gaadiidka militariga astaamihiisa gaadiid leh in ay si buuxda amar ugu qabaan ciidanka xoogga dalku in ay ula wareegaan baabuurtaasi. Maxamedow, waxaad dareemeysaa isku dhacyo aada u badan inay halkaas ka imaan karaan, maadaama midowda musharaxiinta oo dhinaca Saadiq Cumar Xasan, Saadiq Cumar Maxamed oo dhinaca, Generaal Coronto iyo Generaal Tuuryar oo dhinaca, baabuurta ay wataan ay yihiin baabuur xoogga dalka astaamihiisiila. Marka haddii ciidamadii militariga amar buuxa lagu siiyey in ay la wareegaan gawaaridaasi, dhankan kaleetana ciidamo militariya ay joogaan oo dowladda u diiwaan gashan, baabuurtiina wataan, waxaad dareemeysaa isku dhacyo waxaa jira ama dhici kara ka khasaaro badan isku dhacyadii horey ciidamada uga dhex dhici jiray. Dhankan kaleeto Saadaq iyo Laba Afle iyo Xasan Jaamici, iyagoo oo isku dhaarsaday in ay Saadaq difaaci doonaan, ayay waxay usoo direen, kuuna xaqiijinayaa, ugu yaraan 20meeye baabuur ama gaadiid dagaal ah oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan. Waxaana ku xaqiijinayaa ciidankaasi inay iminka ku sugan yihiin Shiir Kole, Oodweyne, Xerashiino ilaa Maasimad oo warshadaha.
Waa tahay, ciidamadan marka ma ciidamo ka tirsan kuwa militariga mise waa ciidamo hab beel u abaabula?
Aadaad umahadsan tahay. Ciidamadan Saadaq soo gaaray xalay ilaa saakay waa ciidamo ka tirsan xoogga dalka, laakiin ku beel ah ama ku hayb ah Saadaq. Sida aad ka dareemaysidba, Generaal Laba Afle iyo Xasan Jaamici ayaa ciidamadan soo direen.
Dad badan ayaana fahamsanayn saraakiisha hadda magacooda aad ma boolis baa, sharaxaad guud naga sii iyo inay ku heeb yihiin iyo in kale.
Aadaad umahadsan tahay. Generaal Laba Afle iyo Xasan Jaamici waa rag ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kana shaqeeya Shabeellada Hoose. Waa rag ku hayb ah ama ku beel ah Saadiq Cumar Maxamed. Marka qofkii aan aqoonin sidaas hawla socdo, waa rag ku beel ah Saadiq Cumar Maxamed, Saadiq John. Ciidamada loo soo dirayna waa ciidankii xoogga dalka, laakiin ku hayb ah Saadiq. Waxaan kaloo ku xaqiijinayaa ciidamadaasi in labadii bilood ugu dambeysay mushaar aysan ka heleynin dowladda, balse mushaarkoodii iyo lacagihii ay qaadanayeen ay hab beel ah usoo gaaraysay oo jaaliyadda beeshan Saadiq uu ku abtirsado ay lacagahaasi kusoo daadgureynayeen ama usoo dirayeen si ciidankaas loo quudiyo.
Xoga aan helo waxay sheegayaan in Saadiq uu sameynayo dhulbalaarsi degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Dayniile ah.
Aad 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 iyo aad, aad iyo aad. Waanigii hore kuugu sheegaba, ciidamadu waxay isku soo fidinayaan ilaa Simad. Dhaqdhaqaaqyadii horay shalay u jirayna dhaqdhaqaaqyadani waa ay kasii badan yihiin. Waxaad dareemaysaa ciidamadani inay goobo rasmiya ay degayaan, goobo rasmiya ay la wareegayaan, goobo rasmiya ama checkpointyo rasmiya oo ciidanka booliiska dalku uu ku sugnaa ay kala wareegayaan, halkaasina ay degayaan ayaa dareemaysaa. Waa sida aad sheegtay, Hodan iyo Holwadaag iyo Dayniile ayay ciidamadani isku fidanayaan, siiba degmada Dayniile oo dowladda istraatiiji ama muhiim u ah ayay aada iskugu fidanayaan. Marka waxaad dareemaysaa ciidamadan inay ciidamadii hore ka badan yihiin, ka awood badan yihiin, kana saameyn badan yihiin, sida ay u degayaan meelaha qaar oo ay u dhisanayaan ulana wareegayaan amnigeeda.
Waa tahay. Inta aan guda gelin qaybahan kale ee waqooyiga Muqdisho, waxaa lasoo warinayaa in sargaal lagu magacaabo Qalaad oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku heyba iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurba ay degayaan qaybo ka mid a degmada Hodan, gaar ahaan agaarka halka loo yaqaano African Village. Arrintaa maxaad kala socotaa, xog naga siin kartaa?
Aadaad umahadsan tahay. Taasi waa ay jirtaa. Sargaalkaas ku haybta ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur qudhiisaba, markii hore waxaa lasoo warinaya ama ila lagu kalsoon yahay laga helayay in ay u guurayaan dhankaas iyo Haanta Dheer. Haddana waxaa u suurageli weysay halka ay degayaan oo ah halbowlihii ciidanka xoogga dalka, daqiiqadna lagu heli karo. Marka waa ay aag badasheen oo waxay degayaan area African Village, gaar ahaan gurigii uu hore u deganaa jiray generaalkii dhinta, Allah unaxariiste, Generaal Goobale. Gurigii uu deganaa jiray ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur lasoo warinaya inuu halkaa degayo isagana. Marka xogtaasina ayadoo dhammaystiran ayaan dib idinkaga soo sheegi doonaa, dibna idinkala soo wadaagi doonaa, daawadayaal.
Waa tahay. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo magaalada Muqdisho soo gelaya ayaa sidoo kale jira. Ciidamadaasi maxay yihiin? Yay u socdaan? Sababtay usoo gelayaan magaaladana maxay tahay? Furmaha usoo faaruujiyeen?
Waa mahadsan tahay. Ciidamadaasi waa ay jiraan, waa ciidamo horeba aan kaga dhawaajiyay, laakiin aana faahfaahin. Waa ciidamo ku beel ah ama ku hayb ah Generaal Coronto iyo Generaal Turyare. Waxa ayna soo baneeyeen furimo aada u muhiim ahaa oo furimihii qoladan Shabaabka ah lagula dagaalamayay ah. Jiida hore oo dagaalkana ay si fiican usoo baneeyeen ciidamadaas. Waa ciidamo ka tirsan xoogga dalka, waxay iskugu jiraan Gorgor, 14-ka Octoobar iyo guutooyin kaleeto aada muhiim ugu ah. Marka ciidamadani waxay soo gaareen Generaal Coronto iyo Generaal Turyare oo ku hayb ah, iyagoo rabana in ay difaacaan, dhiigoodana ay u huraan labada sargaal oo si bareer ah Generaal Turyare loogu weeraray waddo uu maraya isaga iyo ilaaladiisaba. Marka waxay soo baneeyeen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, goobo aada u muhiima oo cadowga lagula dagaalamaya.
Waa tahay. Ugu dambeyn, xaalka magaalada Muqdisho caawa waa sidee? Sawir guud naga sii marka aad eegto dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee socda, amarka taliyo Odowaa, dhammaantood markaad isku eegto xaalka Muqdisho caawa waa
Aad buu caawa u xun yahay xaalka magaalada Muqdisho. Ciidankii militariga oo amar la siiyey oo laguna amray baabuurta xoogga dalka in ay la wareegaan oo ay wataan mas-uuliyiin ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyo Saadiq Jomba, Iyo ciidanka booliiska ah oo iyaguna amar uu ku siiyey taliyihii qeybta gobolka Banaadir ama qeybta guud ee gobolka Banaadir, Farxaan Qarole, oo dhowaan loo magacaabay, oo isaguna amar ku bixiyey askari dariiska booliiska wato lana shaqeynayo haddii la arko Saadaq iyo midowda musharaxiinta mucaaradka ah in la toogto, oo amar buuxa ay u qabaan. Marka aad waxaad u dareemeysaa qulqulka magaalada ka jira, ciidanka tirada badan ee magaalada maraya oo midowda musharaxiintana u socda, Generaal Korontana u socda, una socda Saadaq John oo rabaan inay taageeraan, iyo amaradii dowladda kasoo baxayay oo iyaguna weliba amaro kaloo dheeriya ay jiraan oo la yiri checkpointiyo cusub hal la sameeyo, hal lasii kordhiyo checkpointiyada, baaritaanada ha lasii kordhiyo. Waxaad dareemeysaa marka labada dhinacba inaysan kala roonaan jirin oo aad ay amarada iskaga daba imaanayaan. Haddana waxaan horta aada ugu mahad celinaynaa saraakiisha qaybahooda kala duwan qaarkood oo amarada sida loo siiyo aan u qaban. Haddii amarada sida loo siiyo ay u fuli lahaayeen, magaalada Muqdisho kol hore ayaa lagu kala bixi lahaa oo dagaal ayaa ka dhalan lahaa. Balse waxaan dareemaynaa saraakiisha qaar in ay u naxayaan shacabkooda siday dowladda ugu nixi weysay shacabkooda. Dowladda waktigeedu dhamaaday siday ugu nixi weysay shacabkeeda ayay saraakiisha qaarkood u damqadeen una naxeen shacabkooda, amarada la siiyana barna ay qaataan, barna ay ka tagaan. Marka waxaan dareemaynaa shacabka Soomaaliyeed cid u naxaysa maanta in aysan jirin, oo weliba dowladdii mas-uulka ka ahayd laakiin waktigoodu dhammaaday in ay iyadii dabkii hurinayso, maalin walbana amar ay soo saarayso. Marka shacabka Soomaaliyeed aad bay u dhibaataysan yihiin, aad bayna u dulman yihiin, canshuurtoodii iyo dhaqaalahoodii ayaana lagu dulminayaa. Marka xaaladda guud iyo sawirka guud ee magaalada Muqdisho caawa waa xaalkeedu caadi ma aha, sidii horena aad bay uga daran tahay.
Waa hagaag daawadayaal, kaasna waxa uu ahaa wariye Samadoon oo ku sugan Muqdisho, islamarkaana qadka taleefonka noogu waramayay, xog badna nooga iftiimiyey xaaladda caasimadda ee caawa. Hadba wixii nagu soo kordha barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Halkan waa Nuxurka Wararka, fadlan nagu soo biir.